الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ana kusoo dhawaada Dulmidiid Media Group, aad ugu barateen mar waliba inuu idin soo tabiyo dulmiga iyo waxyaabaha la xiriiro. Sidaan horey aan u sheegnay ama mar waliba aan halkan aan kasii dayno, dulmiga waa wuxuu noqday mid ku habsaday dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel waliba ay joogaan, hab ugu darnaadeen kuwa ku sugan dalka gudihiisa. Dulmiga, sida culummada noo sheegtay, waxay ku tilmaameen ama ay u qaybiyeen ilaa iyo saddex nooc inuu yahay. Dulmiga waa mid adiga iyo Allihii ku abuurtay idin dhexeeya, kaasoo ah in aad Ilaahay shirki aad u samaysid, waana mid uusan Ilaahay cafinaynin qofkii aana shirki u sameeyo ama waxyaabo kaloo asiga aan yani aan ahayn oo caabuda. Siduu Qur'aanka nagu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala, Luqmaan Alxakiim markii uu la dardaarmayay wiilkiisa wuxuu ku yiri: "Yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim." So dulmigaas waa dulmi aad u weyn, marka waa mid u dhexeeyo addoonka iyo Allihiisa. Dulmiga labaad wuxuu noqonayaa dulmiga qofka bini aadamka ah oo naftadiisa uu ka galay, taasoo ah inuu xumaan badan sameeyey, noocyaday rabta ha noqoto macaasida, taasoo markii ugu dambeyntiina horseedi karta inuu ku mutaysto naar, walciyaadu billah. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa dulmi aad ka gashay naftadaada. Ilaahayna ghafuur raxiim waaye, wuu kuu dambi dhaafayaa haddii aad toobad nasuuxa aad la timaadid. Dulmiga saddexaad waa mid u dhexeeya addoommada dhexdooda, ayaga ay iska galeen, waa mid anigii adiga aan iska samaynay. Kaasna wuxuu ku xiran yahay inaan aniga aan ku cafiyo ama aad adiga ay cafisid, waxaad iga qaadat inaad ii soo celisid, dhibaatadii aad ii geysateen inaad iga raaligelisid, si anigana aan ku cafiyo ama aad adigana aad ii cafisid. Caawa waxaa ila joogo Maxamed Cabduqaadir Cuthmaan oo ah xubin ka tirsan Dulmidiid Media Group, oo run ahaantiina ahaa dadkii keenay fikirka in la aas-aaso barnaamijkan, si aan ugu yaraan bulshada ugu wacyigelino dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay, islamarkaana aan tilmaano ama aan farta ku fiiqno dulmiyada ka jiro dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddii aan islamarkaas aan awoodi karno. Dulmiga u dhexeeyo bini'aadamka dhexdiisa, addoommada dhexdooda, wuxuu ka jiraa meel walibo. Waxaa ugu daran Soomaaliya. Wuxuu noqday yani mid caado ah, wuxuu noqday mid dhaafay xadkii oo yani oo noqday mid aanan la xakamayn karin. Heer wuxuu gaaray markii laga soo tago in las dhacay, in las dilay, in xoolo la kala qaatay, in sharaftii ama cirdigii iyo nasabkii qofka lagu xadgudbay, wuxuu gaaray maanta in taladii dalka oo noqoto mid ku salaysan xitaa dulmi. Maxaa yeelay waxaan dulmi aan u leeyahay ama ula jeedaa, mar haddii taladii lagu kala qaybsaday sida ayaga ay ku magacaabeen dadka barnaamijkaas soo aas-aasay ama keenay afar dhibic iyo bar, micnaheedu waxay lamid tahay dad baa nus ah, inta kalena waa kamil. Marka taas laftirkeedu waa dulmiga ugu weyn, haddiiba ay noqotay inaa dalkii iyo maamulkii lagu hogaamiyo waxyaaba noocaas ah. Marka insha Allah waa rajeynaa in laga gudbi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, dulmiga heerkaas gaaray, dadkii si gaarka ah loo dulmayna, xoolihii dadkii laga qaatay ama beerihii laga qaatay, dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii lagu xadgudbay, qaarkoodna naftadoodiiba ama dhiigoodii la badhaystay, ayagana in dembi dhaaf iyo la weydiisan doono inay ay cafiyaan xumaantii oo loo geystay, ama dadkii geystay ay khirtaan dembigaas, kadibna ay dadkii qaladkaas ay ka galeen ay la tagaan ina oo barnaamijkaas xadgudubkaas ay ku sameeyeen ina ay cafis weydiistaan. Maxamed Cabdiqaadir Cuthmaan, kusoo dhawaaw Dulmidiid Media Group. Waxaan tilmaanay inuu jiro dulmi u dhexeeyo aadmiga dhexdiisa ama addoommada dhexdooda, kaasoo ah mid yani dhammaanba baabi'iyey bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkii. Marka waxaan rabaa inaad noo sharaxdid ama aad bulshaweynta ku daawanaysa oo ku taxan Dulmidiid Media Group aad waxyar ugu bidhaamisid wuxuu Ilaahay kaa fahamsiiyey ama kaa waafajiyey dulmiga u dhexeeyo bini aadamka dhexdiisa, dhibaatada uu leeyahay iyo cawaaqibta ka dhalan karta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء walaalkayga Isxaaq, aadan ugu mahadsan tahay barnaamijkan qaaliga ah oo nagu talagalnay inaan nafteena iyo walaalaheena naftooda aan ku baraarujino, siduu Rabbiga subxaana wa tacaala noo sheegay jala wacala: "Fadakir ina dikra tanfac almu'miniina." Ilahina leeyahay subxaana wa tacaala, xasuusi, xasuusinta way anfacaysaa mu'miniinta. Maadaama Ilahay naga dhigay subxaana wa tacaala dad muslimiin ah, dad oo hal luqad ku wada hadlo, ku wada nool, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hal wadan, maantane oo arrimaha aan ka hadlayna ay tahay dulmiga. Dulmigana waa shay oo asliyanba Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ka xarimay. Shayga Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ka xarimay oo Ilaahayna subxaana wa taala xadiis qudsi noogu sheegay oo Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala: "Dulmiga nafteedaan ka xarimay, addoommadeedii oo dhexdeena ha isdulminina," Rabbigana leeyahay subxaana wa tacaala. Dulmigana akhaa'ib badan oo leeyahay. Dulmiga wuxuu leeyahay ashyaa soo degdegto, ashyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani jazaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wax dulmiya Ilaahay adduunya aga jaasiyo, iyo jazaa Ilaahay subxaana wa tacaala aga jaasiyo qofka markaasi wax dulmiyey aakhira aga jaasiyo. Marka in isxasuusiyo oo laisku tilmaamo waxyaabaha dulmiga ka mid ahna laisfahansiiyo, oon alxamdulilaahi waxyaabaha dulmiga keenayna laistuso, waxyaabihii laaga badbaadi lahayna laistuso, waa arrin aad u muhiim ah. Inkastoo aanan caawa ka wada gaarin inaan kusoo wada koobno dulmiyaasha ay isdulmiyeen ama aan isdulminay walaalaheena dhexdeena Soomaaliyeed oo muslimka ah, yani maadaama caawa kusoo wada koobi doonin, aanan noo suuragelin, laakiin waxaan isku dayaynaa hal iyo laba inaan ka dhahno biidni Illahi tacaala.
Insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dulmiga sida walaalkeena u sheegay, meel walboo ka dhacay, wuxuu ka dhacay tuulooyinkii oo ka dhacay, magaalooyinka dhexdooda oo ka dhacay, ilaa iyo hadda dowladihii oo ka dhacay iyo wax lamid ah. Yani waxay ka dhacaan dulmiga waxbarashaday ka dhacaan, markii la dhaho iskoolaadkii iyo jaamacadooyinkii, markay dadkii ay isku dayaan inay markaas meel sare ka gaaraan waxbarashadoodii, aqoontoodii, meel walbo dulmiga ka dhacaa. Laakiin dulmiga waa sii xadkii oo ka baxay sida walaalkeen noo sheegay. Laakiin dulmiga bal hal shay aan iskaaga tilmaamno, aan iska xasuusino hal xadiis oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam naaga sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo Nabiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaas oo ah qofka wax dulmiyo, qofka wax dulmiyo oo dulmiga qofka walaalkiisa dulmiyo muslimka ah, xaaladiisa maxay noqon doontaa fi dunya? Xaaladiisa maxay noqon doontaa? Wa fi laakhira xaaladiisa maxay noqon doontaa? Sidaa wada ognahay, fi dunya xaaladiisa waxay noqon doontaa in ay kusoo degdegto caqaa'ib aad u waaweyn, inay kusoo degdegto yacni arrintuu sameeyey inuu adduunya dhexdeeda ku arko, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka jaasiyo adduunyada dhexdeeda. Horta waxaan leeyahay kan la dulmiyey oo bishaarayso, waxa ku dulmiyey fi dunya walaakhira Ilahay jazaa'iga ku siinaa. Aakhira markaan ka hadalno, tan aakhira aad u sii weyn, tan aakhira aad iyo aad u sii weyn. Qof iska cibaadaysanaya arkaysaa, dukanaayo, soomaayo, salaadaayo, xaj aadaayo, oo cibaadaysanaya, cibaadadiisa kaamil ay tahay, iyadoo cibaadadiisa dhan kaamil ay tahay, oo ku sugan yahay maal oo markaasaytay oo dulmi ku soo dhacay, dulmi ku keenay ama dhacay, ama guriga ku nool yahay, guriga oo ha naqato, alxamdulilaahiye, oo dhacay ama dulmiye ka dulmiyey qof walaalkiisa. Hadday naqato beertu ku nool yahay maanta arsaaqda ka soo gelayso oo kaan munaafacaadka waxa ka helayo waa dulmiyey. Cibaadadiisa iyo acmaashiisa horta inay aqbal ahayn ay u badan tahay sida axaadiista ku sugan iyo aayadooyinka Qur'aanka. Laakiin aakhira maxaa dhacaya waay? Aakhira waxaa dhici doona, saa wada ognahay, inaan isxasuusin u baahan nahay. Markuu qofka saas u dulmiyo, waxaa dhici doona waxay tahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka jaasi doono, qofkii Rabbiga subxaana wa tacaala inuu ka soo qaadi doono acmaashiisa wanaagsanaad oo sameeyey dhan, inuu acmaashoo sameeyey oo wanaagsaneyd Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qaadi doono oo sii doono qofkii la dulmiyey. Markay saas dhacdo, waxaa dhici doonto inuu dad badan dulmiyey ama dulmiga oo dulmiyey ay ka weyn tahay acmaasha wanaagsan oo sameeyey. Markaasaa ay dhici doontaa in markaas qofkan markii laga qaado xasanaadkiisii, markii laga qaado wanaagoo sameeyey, xajkii, soomkii iyo wixii lamid ahaay, markaas haddana dhici doontaa in qofkaaniiti lasoo qaado dembigiisii, qofkan oo dembigii oo markaas wax dhacay in la saaro. Taas wax ka xun maa jiro laskaaga digo.
Arrintaasayti oo yani maanta adduunyadana aad ugu faaftay, oo maanta ugu faaftay shacbigeena Soomaaliyeed ama yani waddankeena Soomaaliya aad iyo aad ugu faaftay. Bal Ilaaha laga cabsado, ha laska dayo dulmiga, ha laska dayo dhaca, ha laska dayo dulmiga laisku dulminayo khalinka, ha laska dayo dulmiga laisku dulminayo awoodda ama magaca, ha laska dayo dulmiga laisku dulminayo qabaa'ilka iyo wax lamid ah. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahi waxaan rajaynaynaa inay risaaladeena ay gaarto ummadda Nabi Maxamed, inay gaarto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay gaarto, yani ay isgaarsiiyaan, ay isku fahansiiyaan inay waxay shayga la samaynayo dulmiga ah inuu yahay shay fudud. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Xaasibuu anfusakum qabla maa yuxaasibukum Allah." Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ku wax dulmiya Ilahay nagu darin, Ilahayna subxaana wa tacaala ku wax dulminayna Ilahay xaqa fahansiiyo.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Waan rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Qur'aankiisa uu ku yiri: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana", kuwii markay maqlaan xaqa iyo wanaagga qaata oo maqla inuu Ilaahay naga dhigo. Dhammaan walaalaha daawan doonana barnaamijka inuu Ilaahay ayagana oo ka dhigo oona waafajiyo. Qofka dulman ama la dulmiyey, Ilaahay kuma mooga, wuu og yahay wixii kugu dhacay. Ilaahay wax ka qarsan ma laha. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wax waliba way cad yihiin oo Ilaahay wax ka qarsoon ma laha, laakiinna xaqiina iyo qaladka lagugu sameeyey maalin baa heli doontaa abaalmarinteeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka sameeyey asigana Ilaahay wuxuu la sugayaa waqti uu kaga abaalmariyo ama xadgudubkaas iyo khaladkaas uu geystay uu ciqaabtiisa uu ku marsiiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar." Yani Ilaahay wuxuu la sugayaa ama uu ugu dib dhiganayaa maalin oo, maxaa la dhihi jiray, indhaha ay doorsoomi doonaan. Waa maalinta qiyaamaha ah. Maalintaas haddii la tagana, laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Dadka daalimiinta ah ama khaladkaas sameeyey ma laha wax excuse ah, ma laha wax cudurdaar ah, wax apologize cidka aqbalaysa ma laha. Maxaa yeelay wax waliba waqtigoodii waa soo dhaafeen. Meeshii loogu talagalay in laysku cafiyo ama qofka walaalka ah wixiisa loogu celiyana waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa meel laysku xisaabiyo oo laysku abaalmariyo. Marka waxaa laga abaalmarin doonaa wixii aad samaysay, qofkii aad dishay, qofkii xoolihiisa qaadatay, qofkii sharaftiisa iyo nasabkiisa aad ku xadgudubtay, qofkii aad ku liiday ama aad tiri adiga uma qalantid kursigan, qofkii aad tiri yani positionkan ama jagadan iskuma soo shariixi kartid. Waxyaabaha la yaabka leh ama dulmiyada ama mararka qaar maskaxdayda ka weyn waxaa ka mid ah, si generally markii loo hadlo, waxaan dhahnaa waxaan nahay dad Soomaali ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku saan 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 iyo wixii lamid ah, wax dhan inaan ka simannahay. Laakiin waxyaaba aan laga sinanaa jiro, aadan ka hadli karin xitaa ama aadan haweysan karin. Haddii aan si gaar ah u tilmaano bulshooyinta Soomaaliya, yani qayb ka mid ah oo aan dhihi karo qaybta la dulmiyey inay tahay, talada waddanka qeybay ku leeyihiin, qayb shaqa kuma laha, kama hadli karaan. Yani runaantii waxay ka mid tahay dulmiga oo aad loogu habsaday dhammaan Soomaalida. Aad baan uga xumahay inuu gaaro ilaa iyo heerkaas oo taladii waddanka oo saameyn oo ku yeesho. Mar haddii ay heerkaas uu gaarayna, way adag tahay bulshadii in arrintaas oo loogu wacyigeliyo ama wax looga sheego. Culummada, jazaahum Allahu khayr aljaza, yani waa dadaaleen, waxyaabo badan waa ka hadleen, dadkiina waa u sheegeen. Laakiin waxaan talo aan usoo jeedin lahaa culummada ayaga laftirkooda inaysan arrintaas aysan yani kasii gaabinin oo ma waxa ay sameeyaan oo Oo wacyigelin ah, si oo bulshadii oo waxaan heerka xadka dhaafay ay, maxaa la dhihi jiray, ugu yaraan ay noqdaan dadka fahmo dhibaatada iyo waxyaabaha uu leeyahay.
Wacyigelin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqad qaaba man xamala dulma." Waxaa halaagay, waxaa halaagsamay oo hoogsamay qofkii dulmi xambaara.
Subxaan Allah.
Walaalka ahaa dulmisay, xoolihiisaa qaadatay, waa dhacday, waa dishay, waa sharaftiisa ku xadgudubtay, waa iyo yani waa dhimatay, qiyaamaa tagtay.
Waxyaabihii sameynaysa dhan waxay noqonayeen wax aanan la soo koobi karin. Isla markaana asigii meeshii haddii aad ku raaligelaysidna waa wax aan ku tarayn.
waxba
Culimada, insha Allah, jazaahum Allahu khayr aljaza. Waxaan mar kale aan ka codsanayaa oo codsi iga ah inay moor waxa sameeyaan soo jeedin badan iyo wacyigelin badan si oo bulshada arrintaas ay wax ugu qabato. Sidoo kale waxaan fariin gaara u dirayaa xukuumadda ama dadka gacanta ku hayo talada waddanka in ay ayagana ugu yaraan wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxyaabaha soo socda in ay xal u raadiyaan, aysan saan ay baasha aysan kusii daynin. Haddii kale carada Ilaahay waxay nagu soo degdegaysaa. Haddii mar Ilaahay caradiisa ay timaadana, qof ka badbaadayo haba yaraatee ma laha. Qofkii wax dulmiyo, adigana haddii aad nafta ay kugu jirto, still you have chance oo walaalka oo cafis aad ku dalban kartid, wixii kasoo qaadatayna aad ku celin kartid. Mar haddii aftiinka laga qariyo, waxaa halis ugu jirtaa yani inuu cadaabkii Ilaahay aad guri uu ku noqdo. Qofkii la dulmiyey asigana, haddii aad kari kartid, waxaan kugula talin lahaa inaa cafisid walaalkaaga, inaa, maxaa la dhihi jiray, aad Ilaahay dartiisa aad isaga dhaaftid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun bimithliha, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah." Cadaaladda Ilaahay iyo sinaantiisa iyo dulmi la'aanta waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ku ogolaaday qofkii xumaan kugu sameeyo xumaantaas mid la mid ah inaad ku samaysid, laakiin wuxuu raacsiiyey: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiyo oo arrintaas yani Ilaahay dartiis isaga dhaafo, ajirkiisa iyo wanaagiisa iyo abaalmarin gaar ah ayuu Ilaahay ku leeyahay. Marka waxaan rajeynaa inaan dhammaanteena aan u degdegno abaalmarinta uu Ilaahay noo ballan qaaday oona bixin doono, inaan wax badan aan ku raadsano. Marka waa iga talo, walaalkayga ama walaashayga, haddii tahay qofkii la dulmiyey, waxaan kaa codsan lahaa haddii aad kari kartid inaad iska cafisid kii wax dulmiyo, oo adigana intii aad fursad haysatid walaalka cafis ka dalbo. Waa barnaamijkeena Dulmi Diid, mar waliba ka hadla dulmiga. Insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah, sidaan hore aan idinku sheegnay. Dulmiyadana way fara badan yihiin, waana noocay badan yihiin. Waxaanu isku dayaynaa mar waliba inaan hal chapter ama hal mawduuc aan dul istaagno oo aan bulshada aan u sharaxno, hadduu Ilaahay yiraahdo, wixii aan kari karno ama Ilaahay oo na waafajiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale haddii ay suurtagal noqoto, waxaan xiriir badan la samayn doonaa ama aanu isku dayaynaa inaan studioga soo fadhiisino mashaayikh ama culummo oo Ilaahay waafajiyey diinta Islaamka, isla markaana wax badan oo wacyigelin arrintaas ka samayn doono. Dhegeystaha nagu xiran barnaamijkeena Dulmidiid Media Group, waxaan asigana aan ka codsanayaa wixii fikir iyo aragti iyo ra'yi ah inuu noogu soo gudbiyo emailkeena hoos ku qoran. Mar waliba waan u baahannahay taladaada iyo tusaaladaada. Fikirkiina kama dhowni waxa aan ku shaqaynayno ama aan mar waliba noo ah talo iyo khudwa waa idinka fikirkiina iyo aragtidiina. Marka qof waliba waa u furan yahay barnaamijka Dulmidiid. Waa qof waliba oo dulmiga kasoo horjeedo wuxuu u yahay wehel iyo walaal, cid si gaar ah oo yani u leh ma laha. Waa barnaamij ay u wada siman tahay dhammaan Soomaalida inta samaha jecel, dulmigana kasoo horjeedo. Waan rajeynaa wax badan inaan kala faa'iidaysan doono inta aan wada joogno ama Ilaahay nafta nagu simo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Please ka qayb qaado meel walibo aad joogtid inaad dulmiga aad hor istaagtid, qofka dulmanna ah inaad la hadashid oo ku waanisid inuu walaalkiis iska cafiyo hadduu kari karo. Qofka daalimka ahna haddii aad aragtid, asigana ina aad gacanta qabatid oo kala hadashid oo u tiraadid, yani waxaan samaynaysid waa dulmi, halka aad joogtidna waa adduun, meesha aad u socotidna waa aakhiro. Marka waan rajeynaa asigana inuu wax badan barnaamijkaas uu Ilaahay waafajin doono, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekh Maxamed, barnaamijkeena Dulmi Diid ama dulmiga u dhexeeyo addoommada dhexdooda, insha Allah caawa waxaan rajeynaa inuu Ilaahay intaas nagu anfaco, bulshada daawan doonto barnaamijkana si tooska ugu xiran ayagana Inuu Ilaahay uga dhigo mid wax badan ka bedela dareenkooda iyo aragtidooda.
Amiin ya Allah.
Waana rajaynaa inay ayagana ay qaybin doonaan ama ay faafin doonaan si walaalaha kale ay u gaaraan, u gaaro barnaamijkan.
Insha Allah. Biidn Allah.
Run ahaantii, qof waliba barnaamijkan share gareeya ama gudbiya ajirkeedu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayna waafajiyo qof daalim ah inuu hadalkeena wax u taro ama qof madluum ah inuu hadalkeena wax u taro. So and we can make change and anytime. Marka insha Allah, qof walbo halka aad joogtid dacwada ka wad. And arrintan waa arrin Ilaahay mar waliba ajirkeeda iyo xasanaadkeeda na sii doono hadduu Ilaahay yiraahdo, aanu Ilaahay ugu dhawaanino, wax walba aan sameynayno Ilaahay dartiis aanu samaynayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekh Maxamed, haddii aad ku daraysid barnaamijka.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Barnaamijka waasaan aga hadalnay. Ilaahana subxaana watacaala weydiisanaynaa tawfiiqda. Waxaan leenahay Ilaahana subxaana watacaala hana cafiyo, Ilaahna hanaga cafiyo dulmi walbaan sameyno, nafteena kaan ku sameynay iyo kaan ku sameynay iyo dulmiga oon ummadda dhexdeeda isku samaysay ama ummadda isdulmisay. Ilahan weydiisanayna subxaana watacaala kuwa xaqa mar walba u taagan inuu Ilaah naga dhigo, oon dadkana subxaana watacaala Ilahay kuwa baraarujiya Ilaah naga dhigo.
Amiin.
Fadakir ina dikra tanfac almu'miniin, soo Ilahay noo sheegay subxaana watacaala. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amiin. Jazaak Allahu khayr aljaza walaalkay Maxamed Cabdiqaadir Cuthmaan, Ilaahay ka abaalmariyo. Anagana Ilaahay hanaga dhigo intii wacyigelin ay u noqoto, Ilaahayna uu ku anfaco, iyo dhammaan walaalaha daawan doona barnaamijkan insha Allah. Dulmi barnaamijkii u dhexeeyey, barnaamijkii aan caawa ugu hadlaynay dulmiga u dhexeeya addoommada dhexdooda, waa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaan hore idinku sheegay, taladiina iyo fikirkiina waxaad noogu soo gudbin kartiin emailka hoos ku qoran. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe iyo share aad ku samaysid si oo barnaamijka u gaaro walaal kasta oo yani arrintan oo saameynayso, qof dulman iyo qof wax dulmiyey intaba. Sidoo kale waxaan rabaa mahad gaar ah inaan u celiyo walaalkeena Maxamed Cabduqaadir, Maxamed Nuur Cuthmaan, Maxamed Nuur, oo alaaba barnaamijkan kasoo jeediyay halkan, islamarkaana duubistiisa iyo deesmadiisa, dhammaan farsamada intaba oo mar waliba ku holan. Asigana jazaahu Allahu khayra jazaa, Ilaaha ka abaalmariyo. Run ahaantii waa shaqo aad u muhiim ah inuu bulshada u gaarsiiyo fariimaheena.
آمين.
Waa runtii waa shaqo oo ka mid ah yani dacwada. Marka dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meel waliba aan joogno. Dulmidiid Media Group, dhammaan daawadayaasha Soomaali weyn meel waliba joogto, Allah iska keen cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dulmi doonaan aragne, dulmi diido, dulmi doona isku noqon.